Kor le ka arkaa maana barasho kale iska dhaaf.
May, waa caadi, waa iskiin barya, wuu imanaya.
Waxaas ceeb waa naa, waxaas ceeb waa, waxaas ceeb.
Waanu sheegay, wuu imanayaa ee dhegeyso, uu ku ogyahay inaad imanayso.
Waxaa laakiin dhib ma lahan adii kor le gabadha waad saa dhahay ana bis ceeb waa adii qof inta soo fadhiisay isla hadlaya.
Maxaa dhacay? Naa halkan waa magaala la joogaa, caadi iska dhig.
Mee qol waa gurigiina?
Waa la bartay, saddex qol iyo fadhi weeyaan.
Gurigiina mee qol? Hay qol adikaa jiiftay.
Qol annagaa jiifano, qolna adigii saddexday, qolka kalena wiil ilmaadeerkee.
Allahayka Allah allahayka arsadooda mala jiifana abaa.
May, waa caadi, dhib male, dhegeyso.
May allahayka arsadooda mala jiifana.
Waaban kuu diyaariyeyba saaxiib, laba sariirood baan ii diyaariyay adiga saddex.
Ani kushiinka meelahaas jiifana abaa.
Aa kushiin kuuma quuro, gabadh walaashay aos ya.
Waa iska xirana, waa iska xirana. Waa xirana hoosta ka xirana, dhib ma lahan.
May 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 walaa gabadh walaashay TV baan daawada, waa caajisay bee. Soo gal, uu furan yahay. Ha, see tahay biib?
Babe, fiican iyo see tahay?
Fiican tahay?
Khayr wallah.
Xaaladaada?
Ah, alxamdulilah.
Waa la fiican, waad raagtay, maxaa?
See tahay? Waa raagay, waxa waaye waa mashquul iyo dhalinyaro badanaa, waxaa waaye waddada isku soo aragno, asxaab aan nahay muddo isku keen dambeysay. Sidii aan meesha ugu sheekeysanayna iyo see tahay?
Ma inta xafiis ka soo baxda haddana meel la iska istaagtay miya?
Haa, dhalinyaraha waxaa waaye markaan soo degay bay ahayd weli oo gaarigaa ka soo degay eeda gaariga aan soo baakimay ahayd.
Madaxaa ku xanuunaya miya?
Aad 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 aad.
Kaniin ma kusoo siiyaa qaal?
Ma babe, babe, may. Iyo see tahay caafimaadkaaga? Xaaladda ka sheekee.
Alxamdulilah, fiican, maasha Allah, wacan.
Maxay saa?
Waa la nuuri.
Hay. Waxaa waaye dharkaan iska siiba howshaa qaban.
Khayr wallah.
Laakiin howsha maxaa waaye saan?
Ma keligay baa keligaa wax qaban lahaa, waan sii shaqaystay intaan maqnay.
Waa bedeshay hoo.
Wax walba waan sii shaqaystay.
Ani babe maxaa ku dhahay laakiin waa kula hadla maaha.
De maxaan qabtaa, waa caajisay, wasaan wax u daawanaya bibi, waan daalay.
Maya, TV iska sii fiirsan lahayd xitaa anaa qadka ii soo geli lahayd, anaa kula sii hadli lahaa.
TV Imse jeer baa kuu soo galaa qadka?
Maya, anaa kula sii hadli, intaa ka soo gelaya waa kula soo hadli lahaa.
Bismillah bibi, waan shaqaystay, xitaa cunto waan noo sameeyey maadaama maanta hooyo imanayso. Wax walba waan dhamaystay, waxba saa waan sii shaqaystay bibi, adoo xafiiska yimid oo daalan oo soo rafaaday miyaa haddana?
Ilaa iyo jikadii iyo kulli xitaa waa hagaajisay baby. Baby, laakiin balan maahan, May fiiri markaa aniga midaa kuu sheegaa babe, markaa agtaada imaado like waxaan dareemaa nifaas, waxaan dareemaa maxaa la yidhahdaa like inaysan waxba iga maqnaynaa dareemaa, ma fahanti?
Sidoo kale anigana.
Dan waxaa dareemaa inuusan daal ihaynin, waxaa waaye agtaada waa ku nastaa.
Sidoo kale.
Aragtidaada markaa arko like waxaa dareemaa inaan nastay ama nasiino gooniyaa dareemaa.
Macaa waxaan isku guursanay soo maa inaa adigana wax walbood jeceshay kuu qabto, ani sidoo kale wanaag iga heshid, jacayl iga heshid, kalsooni iga heshid.
Ma fahanti? Ah, babe, waxaa waaye like may babe, taas taas waajib waaye.
Guurka muhiim maaha marka dadka markay isguursadaan way isguursadaan un maaha.
Haa.
Waa inay isku guursadaan isfahan iyo kalsooni.
Ah, nolosha waa isfahan. Ah, nolosha waa isfahan, waa jacayl, waa kalsooni, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa waaye aniga xataa maxaa la yidhahdaa marka inta aan banaanka jiro iyo intaan guriga joogo, intaan banaanka jira aa igaga murug badan.
Ani macaano sidaad ii soo wacaysaan ama kuula soo hadlayay.
Yes.
Waxaan ku iri caajis intuu iga batay guriga, caajis keligay ayaan sir ha u sheegin beebigaaga, wax walba sii qabo, guriga iska sii hagaaji, hawsha iska sii.
May laakiin balanka ma ahayn.
Beebiga mid baan kuu sheegay.
Ha.
Gabadh aan saaxiibna oo kole isku college ahayn baa jirta Soomaaliya, gabadhaan kuu sheegay aan taleefonkaaga sheegay.
Ha. Ha.
Beebigo gabadhu iska dhibaataysan tahay.
Sax.
Waxay tiri inaan Nairobi imaadaan rabaa.
Sax.
Gabadh aan saaxiibna ayaan la dhaha weeyaan.
Sax.
Nairobi inaan imaadaan rabaa.
Sax.
Haddii aan imaan lahaa ama shaqaysan lahaa ama wax qabsan lahaa, meel aan ku soo dega ma garanayo.
Sax.
Waxaan ku iri walaale ii kaalay, aniga ila soo deg.
Sax. Sax.
Ina adig kula tashadana waa muhiim.
Aada weyn.
Adiga meeshaadan ku faraxsan, anna kuma faraxsanin.
Aada weyn.
Macaano gabadhaas inay timaadaan rabaa, maan soo dhaweeyaa mise iska celiyaa? Maxaa xal adiga?
Gabadha saaxiibaadtiin miyaa?
Haa, saaxiibbana ilaa yaraanimadaas la soo kornay.
Oo ilaa iskuulkii, okay.
Isku iskool baan ahayn xitaa.
Soomaaliya ka imaanay, Muqdisho ka imaanay.
Haa, Soomaaliya ka imanaysa, maanta way soo gelaysaaba. Maanta haa.
Maanta imaanay, maanta soo degay airportka.
Haa, shalay soo baxday, maanta way soo gelaysaa.
Okay.
Marka baby oo ah dee haddaad adi raalli ka ahayn hotel baan
My my baby, my baby, horta waxa adiga raalli ka tahay aniga raalli waa ka ahay.
Sax.
Waxaana adiga ku dhibeynina yah aniga ima dhibaayaan, waxa adiga ku dhibaayana aniga waa i dhibaayaan.
Waa ogahay macna.
Soma baby, maxaa yidhahdaa horta aad ugu mahadsan tahay sharafta ay sharaftay, sababtoo ah like waa ila wadaagtay waxna waad ii sheegtay soma, aad ugu mahadsan tahay, waajib ku saarna horta waa gudatay soma. Haddii gabadhaas aad ku kalsoon tahay oo gabadhaas dee aad maxaa yidhahdaa ilaa iyo yaraantiinii aad nolosha wada qaadanaysiin oo dee aad isku iskuul aheedeen oo maxaa yidhahdaa meelo badan aad isla soo jabaadiseen, waxaa waaye baby horta dee waxa adiga xaggaa ka socdo sida adiga inta ugu saarantay inta ugu saaran yihiin.
Sax.
Waa fahantaa filaa.
Sax.
Qolkaas kale ha loo goglo haddii adiga aad go'aansatay in aad soo dejisid oo ilaa iyo dee intay maxaa yidhahdaa gabadha wax ka fahmayso wax uga hagaagayaan, aad dee magaalada inaad ku haysid aad rabtid, dhib ma laha baby.
Wax uga hagaagayaan. Waa gabar miskiina, weliba gabar qalbi fiican oo daacad ah oo aad ugu kalsoonahay.
Bis bis baby,
Gabadhan oo kale weligayba ma arag. Kalsooni aan ku qabo darteed baan ku uri maxaa la dhahaaye kaale.
bis macaani, horta haddii adiga ku qanacsan tahay oo aad ku kalsoon tahay Anigana maxaa yidhahdaa, meesha adiga ku qanacsantaa kugula qanacsanaa mar walbo.
Waan ogahay macaan, waan ogahay dumarku inay badankooda aamin lahayn, laakiin gabadhan waa gabadh aamin oon ku qanacsan.
Maati. Bis bis, haddaaba taas ku qanacsan tahay adiga, anigana kugula qanacsanahay. Dan waxaa waaye gabadha saaxiibada waa uhelin waa kuu noqonay, maati. Inta yaroo sikimada yaroo aa kaa maqanahay, ayadaa nagu ag cidloonaysay. Inta yaroo aa kaa maqanahay, sikimadaas maxaa yidhahdaa, ha iska caadi ha iska noqoto. Maati. Marka maxaa yidhahdaa, wax weyn maahan.
Macaano, hooyo waa niman yaabay tiri hooyo.
Ha, maanta Ha, maanta waa soo kaxaynaa hooya.
Goormaa soo kaxaynaysaa? Orodka soo kaxay, anigana gabadhan saaxiibka in baan sii sugiye. Baby, anigii wixiina waan u diyaariyay, goormaad hooyo keenaysaa?
Baby, hadda ballansanaynba, hadda keenaa sugar.
Sug, sug, intaadan keenan qaali, adoo imida weli waxba kuma siinin. Si korta bal dariiqa igaga dhicina, sug baby.
Wallaahi waxaa waa naag ha kaa ahaato xabadaan oo kale, haddii kale kaa saqiirto horta godka galaala lagaa geeyey miyaa mise yaaba la dhalinbo. Wallaahi billahi, romantic iyo jacaylka nolosha waa jacayl, nolosha waa jacayl, nolosha lagu sheegayo waa jacayl. Wallaahi waxaa waaye noloshan.
Baby, qadadii in yar baa u hadhay, qadadii way bislaanaysaa, intan baan kuugu talagalay maadaama maqnayd farxana baby.
Intaanaa iga badan, baby. Soo fadhiisay adna. Soo fadhiiso.
Waa soo fadhiisanayaa ay faraxnaa.
Hay, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Biyaan kuu keenayaa, qadada kusii sug macaan.
Hay baby, soo fadhiisay lak kaalaya. Hay. Guri naag la'aan maba nuuraaye, guri naag la'aan la'aan maba nuuraaye, nalba ala daare, guri naag la'aan la'aan. Guri haddaan saas lagaaga soo horreyn, noloshaada saas kaaga soo horreyn. Isaaq baby, soo fadhiis, soo fadhiis, soo fadhiis.
Qadada inaad ku sugtaa rabaa baby. Ya.
Hadhow ma anaa qadin kara baby, hadda saanaa qadadii ay tahay.
Weliba.
Aniga waa ku siinaa. Maxaa dhacay?
Anaa ku siinaya, adiga Anaa ku Anaa ku Ma jirto waxaas, anaa kaala hormaraya wakaas.
May anaa ku siinaa, aa waa siinana, aa baby. Ma anaa ku siinaa. Soo.
Ay rabbigana.
Noloshaan oo kale markay dadka qaar arkaan, waxaa waaye way ka masiiraan.
Sama macan, isha biniaadanka Allah inaga dhowro.
Ha ha. Ma wax walba.
Allah inaga dhowro.
Wax walba wax jaawaa guriga waxaa waaye tahliisha aa ku shisho dhan, waxaa waaye ilbin aadan le waay.
Hee baby, maanta markaan soo adeegaya intaan maqnay, nin baa jidka iga soo raacay.
Ninaa jidkii soo raaca maxay tahay?
Ma cun horta Cuntada bal, cuntada horta.
Ninaa jidkii soo raaca maxay tahay?
Maya, anaa wax kuu sheegay baby, waxba kaama qarna, cun horta cuntada bal.
Ninaa jidkiisa horta yood waaya jidkiisa.
Meesha Supermarketkan wax ka adeegan jirna, garanaysaa ma?
Ha.
Anoo kasoo adeeganaya, nin baa ku dhex jira. Marka hore ani ma arkayn, uma fiirsan. Markaan soo baxay jidkii, markaan liiftka soo raacay, jidka igu qabtay. Wuxuu dhahay, "Gabadha istaag, maxaa dhacan kur, maxaad iga rabtaa?" Markaasuu yidhi, "Baay, waan kaa helay."
What the fuck? Waa kaaga soo kaaga helaa.
Sugda baby, anaa waxaan ku hor kuu sheegaye, seedigeeli baan ku uri, naag la qabaanahay, xaas baan ahay, ninaan jecelahay jecel baan haystaa oon isku qanacsannahay. Markaasuu yidhi, "Walaa in lagu qabo maan moodayn, dariskiina nahay, maalin kastaan korma wiilka kula socsocdaabaa," buu igu dhahay. Haa baan ku uri, waa wiilkaas is qabtina, iga raallaa walaal macna, dinaag la qabata waxaan mooday inaan lagu qabin buu igu dhahay. Walaal baan ku uri, waa lay qabaa, shaashada inaad ii saaran tahayna waa soo kaa ninkii ii qabay baan ku dhahay baby. Marka inaan ku qarina waa ogtahay. Ninkuna wuxuu igu dhahay, maan moodayn saas, iga raalli aha buu dhahay, inaan kaa qariyo ma oga ma rabin, soo maa?
Fuck.
Cuntada baby, caadi iska dhigo, cuntada cun, hooyana wayna sugaysaa dhaqsadee.
Hay baby, hay, diyaar waaye.
Haya, cuntada cun bal. Waxaan islahaa baby yuna caroonin oo u sheeg runta, waayo adi waxba kaama qaran karo, waad ogtahay, soo maa ya?
Laakiin
Ninka runtaan u sheegay.
raggan maxaa ka qaldan? Raggan maxaa ka qaldan?
Maya, muu moodin baby in lay qabo, muu moodin. Runtaan u sheegay ninka in lay qabo baan u sheegay. Kadib wuxuu guri, walaal, haddii lagu qabo iga raalli aho.
Okay, ninkaas waa tusi kartaa, waa tusayaa.
Haa, waan ku tusi dariska.
Waa inaa soo tustaa.
Ha?
Intuu degan yahay miya?
Baby, inaad islaysaan ma qurux.
No, wax la islaayo ma jirto.
Maxaa weydiin markaa?
No, inaa arkaa rabaa, wejigiisa inaa arkaa rabaa.
Okay, insha Allah waa ku tusi doonaa.
Ha, inaa wejigiisa arkaa rabaa.
Haye. Haye, cuntada cuntada, shaahna cab.
Haye, haye. Cunto adiga soo fadhiiso.
Waan cunaa anugii adaan ku hadda kula sugayay intana cunno ka badan.
Warhaya dhammaan ka fura albaabka.
Hooy, waa la furayaa.
Bismillaahi. Waa maxay hooy macaan albaabka?
See tahay? Fiican tahay hooy?
Sharaf.
See tahay?
Hooy macaan.
Xaaladaada?
Liftiga waa dansanaa maanta.
Liftigaa dansanaa maanta waxaa waaye.
Liftiga waa la
Cillad yaraa ka jirta u malaynaa. Hooy, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso hooy macaan. Ii fadhiiso.
Maasha Allah. Guriga waa la bedelay.
Haa hooy.
Inaan usoo guurahayay gabadheeda.
Haa, ayadaa maanta ka shaqaysay.
Hooy, see tahay?
Ooy, Fiican.
Ma fiican tahay xaaladaada?
Hurdo hurdo aniga dhacdada qabo.
Haye.
Haa, qabow baa jira hooyo.
Hooyo, kasoo bax baa naftiga qaada.
Bismillah.
Il weeyaan maqla waxaas.
Il weeyaan hooyo macaan, il baa ku daba socotay.
Maxaa u caweysa hooyo? Diinsigaa la isticmaalaa.
Waa necba qaraarka iyo
Anaa hadda u karinaya, wax walba anaa u sameynaya.
Waxyaabaha dhan maxaa la
Alla meelaha qaar oo laga sheekeyn buu kasoo baxa.
Haa hooyo, waxaa waaye
Ma xishooda kasoo baxo.
Haye.
May waa Il waay hooyo.
Meel xun buu kaa soo baxay miya?
Lagama sheekeeyo hooyo.
Bismillahi raxmaan.
Ilaahow Hooyo, aad baan u fiicanahay, alxamdulilah hooyo macaan.
Xaaladaada iga waran, fiican tahay? Maanta farxadaada darteed baan waxaan kuleeyahay saa waan ku sugi kari waaye. Orod hooyo doon, orod hooyo doon. Gabadha saaxiibna Soomaaliya iga imanayso maanta wayba timidba. Weli haddaa la ii keenay, dad baan u diro ii keenaya.
Ay, wiilkaygana ila fadhiya inaan kula hadlana waa rabay.
Haa.
Naag lama soo dhaweysto.
Orod baby, biyo soo sii hooyo bal.
Soo waraabi.
Hooyo biyo soo sii.
Alla jaranjartii.
Xinaan u diyaariyey xitaa.
Alla hal jaranjaro gurigiina ku taallaa.
Maamada. Maamaha meesha maanta waa la hagaajinaya.
Baalka xunka oo liftiga maa la yidhaha hadduu damo.
Waa la hagaajinaya maama maanta.
Waa dhaqayinoo maleeya.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Naagta waa maxaa sheegaysa hooyo? Naag lama soo dhaweysto. Naag lama naag cadow waa hooyo macaan.
Hooyo gabadha.
Noloshaas iyo farxaddaas aa ku jirtiin adiga ninkaaga inay idin quruweysaan.
Hooyo gabadha waa gabadh
Oo, waa kana.
Ah, maasha Allah.
Biyaha soo qaadaya.
Biyaha usoo qabtay Cilaan baan kuu diyaariyey.
Hooyo, cilaan.
Ama haddii kale dee toos uu qadada iyo wixii ugu sameeyey, biyo keliya toos qadada wax uga
Waa soo wada dhigaya hadda, haa, gabadha. Haye qaala.
Wiilkayga dhanba waa isbedel waa Qurux.
Haye hooyo, sidoo Qurux sama.
Nuur calaa nuur.
Maasha Allah hooyo, ina adigana saa noqotaa rabaa. Hooyo gabadhaas saaxiibaday ah Soomaali iskool baan wada dhigan jirnay.
Hooyo, naag iskuulkeeda weji ma lahane.
Haa.
Inaad iska dhaaftaan jeclaala gurigaaga aada keensano meelo kala dejisa.
Hooyo macaani, meel kale ma haysataana isoo qayrar dirsatay. Gabadha
Naagahan haddana Soomaaliya ka yimaado afarta hoolee gubay naago ma naago.
Haa. Hooyo naagta waan ku kalsoonay, waa gabadh miskiina oo fiican haddaad aragtid.
Hooyo beri amaa war kala keentaa hadda.
Ya? Keen hooyo xinaha kuu mariya.
Hooyo beri amaa Alla alla fiicana, alla fiicana.
Maxaa tiri hooyo bal? Maxaa tiri hooyo macaan?
Waayahan bucna alla mid oo gobolkan ayadada oo aan soo korsado uu qabo.
Hee.
Alla ilaahu taasa kaa dhigin.
Bismillah hooyo, say tahay?
Indhaha markay isaarto inuu ninka ila qabaad moodaa.
Hee. Ma adiga?
Ah.
Mayada ma ada hooyo fiican baaba tahay be. Sidee maxay indhaha kugu
Ima aragta hadda, ima aragto, ima aragto, fiicnaanteedaa laga qariye.
Bismillah, adi qofkii kale hooyo nasiib le, naagtii aad sidoo u noqoto anoo kale. Hooyo nasiib buu leeyahay.
Bal ma aragto. Fiicana.
Sababtoo ah alxamdulilah hadha. Ninkii hala sadohdan oo kale ama naagtii hesha, alxamdulilah hooyo ha dhahdo.
Alla hooyo.
Qof fiican baa tahay, mar walba wanaaga iyaga guriga iyaga wax walba ka shaqaynaysa.
Alla wallahi. Laakiin hooyo hadda wallahi bilaa utun baabay qabato naagtaas markaa sheegtay. Anigu naagtaas waswaas aa hadda itaabtay dhibic ugu dhaha.
Hooyo
Afka markaa kasoo bixisa gabar saaxiibta eh.
Hee. Hooyo kor waaye waa wada indho la dhehe, laakiin de hooyo dhahe, laakiin gabadha aad baan ugu kalsoonahay, gabadh fiican oo miskiin.
Waxbaaba isku Naag kalsooni mataqaano.
Hee.
Naag waa dayuusad kalsooni mataqaano.
Hee.
Nin baa ku qabo hooyo ku jecel.
Hee.
Nin hooyo adig ku dhowraayo ku qabo. Nin aad indho u taha ku qabo.
Sax.
Waxaan ka baqaa inay fidna idinku noqoto naagtaas.
Bismillah hooyo.
Oo inta kala fadtalaqaysa adii ninkaaga.
Allo ani maame cidna nama kala geynayso hooyo. Ani Maxamed Ilaahay mooyaan bilaahi.
Naag waa shaydaan waay. Waa shaydaan lagula naagagu.
Hee.
Allah hadda ka hor anigu taariikh ugu dhacda haddaan kaaga sheekay anoo yar.
Maxaa ku dhacay hooyo?
Allah aabiis wiilkaan ku iqabay.
Hee.
Saan isku ahayn waa lagama sheekeeyaan.
Hee.
Xeexi maax ma maqli jirto.
Haa.
Aan isku ahayn.
Haye.
Deriska way naxamin jireen.
Waa sida nimanka anigii Maxamed meel kastana laga hadalhayaa.
Barabiyo Allah shakar sida aas ku tihiin.
Hee.
Eridda markaan ka baxna anay asaga. Heer waxaan gaarnaa isku ekaano. Oo dadku dhaha talow labadaa qof iska misla dhasheen misaas qabaan.
Jacayl darteed.
Waaba isku ekaano isku milannay.
Haye.
Hadda anagoo 2 bilood qabno ba isku ekaano. Isku suurad baaba Ilaahay noo yeelo oo macaane.
Maasha Allah.
Markaasaa dadku habeen imaana labada isla taagan. Faadimo xaajigeeda maaragtay sa iskugu yihiin. Faadimo xaajigeeda.
Hooyo jacaylka xagga ka keena waa dhankiinaba yaa. Maama waa adoo xagga isma.
Owlaad jacayl owlaad jacayl udgoonkaad ku garataa.
Haye. Maama maxaa nagu kala dhexdhacay markaa?
Markaas baan wiilkan u dhalay uurka maalintaan lahaa.
Haye.
Yaa 50 mar baa jidkan anigaa soo gacmays haysano. Jidkaas.
Maasha Allah.
Jalaatada jidkaan ku cuni jirnay.
Hooyo dadka hore soo til la yidhi.
Shaneemo waaliya halkaas ku ooli jirta, halkaas hore hadda la dumiyey.
Haye.
Kamaana bixi jirin, safkaana ku jiri jirnay. Filimba filimkii soo baxo.
Hooyo filmadee daawan jirtay?
Allah filin Allah. Aniga Cumar Dhowle iyo dadkaasaan daawo jira hooyo.
Heesaha way haayeen miya?
Bismillah fanaaniinta.
Haa.
Waxaa loo Baashaa loo goosan jiray.
Riwaayadihii. Tigidh.
11 saacnoo ticket file intuu galo. 6 saac habeenimo helna waa arka hooyo. Warkii aan kuu soo wadaa isaga ninkii iskugu ahayn sidii oo xixima iskugu ahayn oo dadku noo xama jireen. Naaga mucjisaa cirka laga soo riday. Soo habeen ayadoo gabar la soo buriyey jidka kuma arkin.
Haye.
Walaalahay,
Hooyo adna dadkaad soo urursataaye.
Waa lay buriye, dadkayga ma joogaan, meelaada ma aqaane, buluu bala bala. Unaan walaal iska dhaaf maya aboo macaano gabadhu waa dayacan tahay, soo bax macaanto.
Haye.
Guriga aan keena haddii.
Adaa soo kaxeeye?
Haa.
Haye.
Ilaan balaa lama soo kaxaystee. Guriga mar alla markaan keenay, maya arkay ninka ka daba dhexdhexle.
Ayo.
Dee waa naagtii aan keenay guriga.
Ma dhici karto.
Waa dhacda hooy, ii mari, dhacda dhacda, taasi dhacday.
Bismillaahi raxmaan
Alla fiicana goorsa iigu marsa cilaanka.
raxiim. Hooyo macaan, waad iga nixisaybe hooyo, waad iga nixisaybe.
Kareen xun baa isku jiid jiidi jiro. Waayaan waa iska dhaafay.
Kaala hooyo, qolkaan ku gelinayo aan kuugu marmarin xinaha, soo kacoy.
Ayo alla, naag iska ilaali, naag iska ilaali hooyo, naag iska ilaali.
Biyihii waxbaan ku siin. Yaawe hooyo, waa gabadha, waa la hadla hore saaxiibadii, maxaan sameeya? Laakiin gabadhan gabadh xun maaha.
Naag Xamar ka imaatay mise qof kale waa?
Hooyo, Xamar bay ka timid.
Ilaahay intaysanaan soo xejiyo.
Insha Allah khayr bay soo noqon soo ayo hooyo.
Naagaha Xamar qarax iyo hooyo soo u maqlaayeen, wadnihii baa barmadoobaad ankee ma yaqaanaa qoftan baa saaxiib tahay iyo qoftan baa kusoo dhaweysa.
Haye. Ha. Bismillahi raxmaan, guriga soo gal hooyo.
Ma fahamta hooyo?
Haye haye hooyo, waanadaada waan qaadanaa, isku badnaanaya.
Isku badno, isku badno, isku badno hooyo, isku badno hooyo.
Guriga inta waa u maleeyaa iska.
Yaa gargaraacaya talo? Allah saaxiib, see tahay?
Abaan gabar waa garan waaye.
Ma fiican tahay? Xaaladaada see tahay?
Fiicane, caafimaadka.
Fiican tahay? Gabadhan baa ku keentay.
Haa.
Haye una mahadsanid.
Haye.
Soo gal, soo gal, soo gal. Iyadoo kusoo tilmaamtay miya? Saaxiib fadhiiso bal, saaxiib fadhiiso bal, iska dhig waxanoo.
Haye fadhiis.
Hay, xaaladaada ma fiican tahay?
Fiicane,
Maxaad haysaa?
Alxamdulilah.
Warka keen.
Bashbashi barwaaqo.
Haye, iga waran magaaladii iyo wadankii iyo haye waxbarashadii iyo meeshiina.
Waa la ladan yahaa walaahi. Waa la fiican yahay abaa. Meesha sideedi sidii ha ogeed le dadkii dadkii sidii la u darsnaayo ciddii aa naga guurtay agteena degnad.
Haye, maxaa jira? Ii sheeg bal.
Ma xasuustaa gabadhii aabane?
Haye.
Ma xasuustaa ciddii oo wiilkii Maxamed Deeq ahaayeen aabi iyo Zamzam iyo
Haa, kuwii dariskeena iskoolka isla dhigan jirnay halkay tageen?
Yurubta.
Ma dhici karto.
Walaa ana taariibte aa israacanaysa i dhihi jirtay, i dhihi jirtay, i dhihi jirtay oo nin wadna u cabsi jiray. Maalin dambe waxaa ka war hela magafe kasoo wactantay.
Haye.
Waa baxday, waa la kala tagay, dadkii dhan waa la kala baxay, waa la kala weynaaday maahano.
Haye,
Maba garanaysidbo dadkii, ma garanaysid.
maasha Allah, dadki waa la kala badiyoobadhe adi hadda maxaa xaafadii iyo maxaa idinku kala dhex dhacay?
Haa, laakiin sidii xaafadda loo wada joogaa. Abbaay horta walaa bila ani waa stress horta waxbarashadii iyo wixii aa iskaga stressay.
Sax.
Buufis dadkii dhan waa baxeen, xaafad dariskii dhan waa baxeen, buufis ay galay, qof ma i wadooso, qof ma i dhaqaajinayso. Marka waxaa isdhahay walaalay ma anta intaa dhiman led buufis dhiman led wax iska samayso baasboor waxaa iska samaystay, xitaa wax ma soo qaadana fiiri mida waxaa iska dhigale iskuulaa u socdaa haani.
Waxbaa soo qaadan saaxiib, halkan waxaan xidhaad may, waxaan xidhaad ila xidhan, waxaan cunaad ila cabi, waxaan kuri gurigii waa gurigaagii.
Ey waran buu adina waxaaba culeys abaa culeys inaa kugu noqdo ma rabi aniga, laakiin ani isbuuc inaan kula joogaa rabaa, dadaa meelaha ka raaraadsanaa qaraabo iyo waxaas iska baxa abaa.
Waxaan kuri ma ii dhimale saaxiib, ani adi culays. Aa, waxaa ku sheekaysan ceeb weeyaan. Anoo joogo wadankii inaad dad raaraadsato oo toddobaad tiradan kula joogay waa laga qortay.
Odaygaad ma jooga hadda?
Anoo odaygaygaa jooga, saddexdaya maanta la keenay baa joogta.
Allah aabbow ceeb badanaaye.
Waxaan ku uri waa dad may saa maa saad moodaysa maa saad moodaysa maaha.
Maxaa ani sodohdaada maxay u sheegi sodohda imaanaysa idhi
Sodohday haddaad aragtid islaan inta bilaadan gob yahay ay gob tahay.
May ceeb waay, laakiin abaa culeys waa sodohdaa joogto anigii dadka dhan.
May, guryo ay badan yihiin walaale macaana, guryo ay badan yihiin. Qolka adiga sodohday baa degaya.
May ani waa tashanaa, waa tashanaa abaa, isbuuc waa tashanaya.
May, adi xageed u ordaysaa? Meel baad soo hubaysataa? Maxaa dhacay?
Maya abaa ceeb waa ani xasnaa gabadha iyo odaygeeda dhex galan dara sodohda guriga joogto waxaas hataa diidiidaya.
May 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 saaxiib, ani horta ay dhegeysaa kuu sheego.
Ii waran bal horta waa qurux badnaatay maasha Allah kaal iska arag.
Odaygayga horta waa nin isku qurux badan. Waa guurka saaxiib, markaad ninku jecelaad guursato waa iska sidaa. Nin jecel baan haystaa, sodohis jecel baan haystaa, xaafada jecel baan haystaa, dad jecel baan kasoo jeedaa. Waxaan ku uri
Sodoha ah sodoha ma naagta aa jeclaata dad.
bismillaahi, sodohday sodoh maba dhihi karaba, hooyadeedii labaad
Hooy tan sodoha ma ahana umale ama wiilka habarar wax u tahay ama saaxiibo yihiin.
maaha. Naa waa hooyadii, waa hooyadii baan ku yidhi, waa hooyadii dhashay, hooyadii dhashay weeyaan.
Hooyada dhasha waay. Nasiib inaa leedahay markaa Xamar kasoo tagtaa ogaaday.
Naaba saaxiib, xaggaasaan fadhiisana, shalmada baan kuu soo saaraya. Isug bal, isug, waan kuu xareyna boorsada, isug, shalmadii waxbaan kuu soo saaraya.
Maya boosto igeli abaa igeli hoo guriga igu xaray. Hay ani meeshaan maba ka dhaqaaqaayo saan maxaa waay saan noolama sodoha joogto ani alle heeg alle alle heeg alle guri islaameed waay saan la u fadhi karaa le qofka inta iska jiiftaa ma jiifi karo xitaa inta hadee ankee musqusha jiifso iska jiifanaane ma iskale isbuucane waxaaba khayldhaana dirsana islaamka Ilaah dhinaca ka gala.
Hah saaxiibe, biyaha maad cabtid?
Abaayo macaantooy Qabowga meesha ka jiro biya
Maad biyaha cabtid? Biyaha kuu soo shubaya, habi iska dhigo. Maxaa? Bismillah,
naa waxaan abaayo macaanta wax finjeer ku jiro maxaa iigu keentay meesha iyada qaboob ee
laa ilaaha illa anta. Walaale, kulaylkii iyo wixii aad soo baratay weeyaan, waxaad la gargarisma caadi iska dhig, funaanadii waxbaan kuu keeniye, caadi iska dhig bal saaxiib.
ii keen abaa ii keen
Haye, maxaad la qarqaraysaa bal?
biyaha iska qaad shaaxa raba shaax.
Waan kuu soo wada, shaay wuu saaran yahay, wax walba macal shaa macal waxaad cuntaba waa kuu soo wadaayo. Iga waran xaaladaada, iga sheekee bal Soomaaliya, waan kala baadiyoone.
Waa baa Soomaali sideedi waa ma fahamtay baa la iskala leedan yahay.
Haye. Haye.
Abaayo macaanto ani waxaa rabaa garab badanaa kaaga baahan horta horeto.
Maasha Allah, haye.
Qof isoo amba bixis mana, anaa iska soo baxay, waa soo dhuntay. Saa kuu sheegay, waxaa rabaa abaa inaa ani garab isiisid. Inaa waxaa rabaa shaqaysto, magaalada dhinac ii gelis, adaa magaalada iga taqaanid, xitaa aan cid loo shaqeynaayo ee dukaan haddii laga shaqeynayo, wax uun shaqa leh, maqaayad xitaa alaabtii la dhaqaayo, waxaas inaa meel uun igeysid abaa. Waxaa rabaa inaa meel iska soo saaro oo shaqaysto. Ilaa maa $50 xitaa liisiiyo, $50-ka xitaa waxaa waa naruuro, waa moogtahay.
Horta walaale, ma xumo kowdhe, anigaa ku geynaya. Horta shaqo lama waayayo, meel xafiis ah ha noqoto, meel kale ha noqoto, horta shaqo lama waayo intaad ila joogtid. Waxna waan ku kala tustusi, dalkana waan ku kala bari, dadkana waan ku kala bari.
Shaqa abaa Laakiin ani shaqo oo dad ah ani aqaana makasa oo familkeena mogtahay, famil shaqo ee marabi ani waxaas.
Family shaqay haddaad shaqo soo diyaar garowday kale, aniga lama qurux badna inaad xaafad ka shaqaysay, laakiin meelo shaqaiya waxbaan kuu raadin si kambaniye.
May abaa, Markaa baahantaada ma aragtay, waxaabaa wax kastaa ku adiga xalaal kuu ah.
Sax.
Marka ani waxaa dana ahays, duruufa ahayse, dhul la tirtira iyo musqul la dhaqo, waxaas waxba ilama ahan. Dadka xitaa asxaabta Soomaaliya joogta waxaa dhihi karaa mogtaada xafiisa ka shaqeeyaa, meelaa u shaqeeyaa, dhulkayga iska tirinaya mogdo.
Saaxiibay markaa Saaxiibay, anu guryaha Nairobi iyo dadka Nairobi waan aqaanaa, kumana geyn karee.
Galaysa, berrina waa ka dalacaa.
Maxaa xala saaxiibe, maxaa?
Ba horta dhib ma lahan, waa qeyraynaa, ma fahantay?
Haya.
Adi gurigaana
Waad qarqaraysaaba, gurigay keligay baa degan, aniga odayga imika sodohay nagu soo biirtay.
Ruux horta guriga si fiican oo hagaagsatay.
Wakaas. Midda labaad, ninkay qabaa haddaad aragto waa nin boqora oo jecel. Haddaad aragto maanta adaaba yaabiba. Hadda hooyadii buu gurigaan ku hayo, hooyadii buu la soo yar sheekaysanayaa, wuu la yar hadlayey. Waxaan guri dumaashiga waa miskiin bari.
May, caadi waay, saas isku naqaanaa, kor le.
May, waa caadi, waa miskiin bari, uu imanaya.
Waxaas ceeb waay, waxaas ceeb waay.
Waanu sheegay, wuu imanayaa ee dhegeyst, uu ku ogyahay inaad imanaysa.
Kor le gabadha WhatsApp ana bis ceeb waa, adiga qof inta soo fadhiisay isla hadlaya.
Maxaa dhacay? Naa halkan waa magaala la joogaa, caadi iska dhig.
Qol waa guriga.
Waa la bartay, saddex qol iyo fadhi weeyaan.
Hay, qol adigaa jiifta.
Qol annagaa jiifana, qolna adigii saddexday, qolka kalena wiil ilma adeerkee.
Alleek arsadooda mala jiifin abaa.
May, waa caadi, dhib male. Dhegeyso.
May Alleek arsadooda mala jiifinaya.
Waaban kuu diyaariyeyba saaxiib, laba sariirood baan ii diyaariyay adiga Aa, kushiin kuma quuro, gabadh walaashay oo ya.
Ani kushiinka meelahaas. Waa xirana.
May, walaa gabadh walaashay oo saaxiibada oo qaale oo igu dheer, oon meel wax kusoo wada kornay, oon soo wada baranay, oon meel ka wada nimid baa tahay. Aniga kushiin
Guriga mukeef xitaa maku jirsaanaa loo qarqara.
Kushiin kuma geynayo howrade. Baby, oo fiican soo tahay xaaladaada? Waa tan gabadha ku sheegay ayaan hooyaa la hadlaysa marka waa tan ayaan, odaygayga waa ka isbarta Dumaashigaa weeyaan.
Waa dhawa abuu.
Nairobi kusoo dhawow.
Waa mahadsanta abuu.
Haye.
Haye, isku sheeg isbarta.
Muqdisho ka hor.
Waa nabada, waa nabad qaba abuu.
Maasha Allah, celi iyo xaafadii iyo.
Alxamdulilah, waa Haa abuu.
fiican. Maasha Allah, waxa waaye waa bibidiida ii sheegtay. Wax walba waxa waaye inaa asxaab aheedeen, inaa waxa waaye qadaami qadiim inaa isku aheedeen. Maanta iskuulka wax walba isla soo dhigateen. Maasha Allah, soo dhawow waa kuleeyahay. Nairobi kusoo dhawow.
Mahadsanta abuu.
Xaafadda xaafadaada waa, magaalka magaalkaaga waa, mininka mininkaaga waa.
Haye, waa mahadsan.
Waa qarqaraysaa, qabow baaya saaxiibada, aad bay u qarqaraysaa.
Qabow baa ku haya?
May, qaboob miyaha?
Saaxiiba, caadi iska dhig. Waxaan ku leeyahay
Waxaa waaye magaaladan aad u qabowdahay.
Haa, haye.
Inkastoo annaga iskala qabsanay.
Haye.
Magaalada aad isaga qabowdahay. Waa kanaa magaalada annaga ku joogno.
May, dhib mala, waxaan qaboob caadi caadi waaye.
Haa, waa la qabsanaya, iskala qabsanaya, waa la qabsanaya, waa la qabsanaya. Annaga waxaa waaye waa kanaa iskala haysanaa. Mafahanti? Waa la qabsanaya.
Waad la qabsanaysaa.
Haa.
Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo.
Haye. Haye abaa, iska fadhiista.
Maxaad la carartay?
May, dhib mala abaa.
Way cabsanaysaa.
Haa, Iska xishoonaya gabadha miskiinta, iska xishoonaya.
Ka waran. Kat heer nool heer.